Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dufcaddii sagaalaad ee saraakiisha ama leyli sarkaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo xidhay kuliyadda saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ee Dararweyne. Madaxweynaha khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu uga mahadnaqay dhammaan saraakiisha halkaasi ka soo baxday muddadii ay ku jireen tababarkaasi. Waxa uu madaxweynuhu halkaasi ku taxay darajooyin kala duwan oo ay mutaysteen saraakiishaasi.
Inaan ka soo qayb galay aanu goobjoog ka noqonno, aniga iyo wafdiga ila socdaa iyo martisharafta kalaba, iyadoo maanta ay qalin jabinayaan ama ay u gudbayaan sarkaalnimo 410 sarkaal. Markii aan arkay warbixinta taliyayaasha ciidamada ee u soo gudbiyey taliyaha kulliyadda iyo macallimiintii qaabilsanayd duruustooda, aminta aynu joogno, waxaan ku dhawaaqayaa si waafaqsan sharciga iyo xeerarka iyo dastuurka Somaliland ilaa 410 sarkaal oo ciidamada kala duwan Somaliland yahay ay maanta u gudbeen sarkaalnimo xidiglayaal ah oo ay ka gudbeen leeli sarkaal. Hadal waxaa ku filan maanta marxaladda laga yidhaahdo intii ay ka yidhaahdeen madaxdii halkan ka hadashay. Tababarkii waa laga hadlay, dadka dalacaya waa laga hadlay, aqoonta loo baahaya waa laga hadlay. Wixii maanta halkan laga odhan lahaa waxaan ka qaaday halkii ay ka qaadeen dadkii ugu horreeyay halkan ka hadlay, waxaana dhigay halkii ay dhigeen. Waxaan ku hambalyaynayaa darsaha wada dhacday dhammaantiin. Qaranka Somaliland waa idin sugaya. Intaa waxaan u gudbayaa dalka iyo xaaladiisa. Ciidamada qaranka hogaamintooda ku soo biirteen xidiglayaasha cusubo waxaa saaran waajibaadyo badan, difaaca qaranka iyo gurmadka qaranka kolba halkii looga baahdo. Haddii ay dhibaato yimaadaan, duufaan, abaar, dhulgariir iyo wax lamida, gurmadka koowaad waxaana ciidamada, waayo ciidamada awooddii qarankaa loo yimi, iyagaa urursan. Ma jirto awood kale oo saa u urursan oo u tababaran inay dhibaatooyinkaa ka hortagto. Meesha labaad ee u badan dadka badan lagu ururiya lagu hayaa waa ardayda. Iyaga waa la korinayaa, maskaxdooda la korinayaa, jirkooda la korinayaa. Uma darbana oo looma layliyo inay ka hortagaan dhibaato kasta oo timaada. Tirada badan ee labada qaranku waa wasaaradda caafimaadka. Looma tababarin inay masiibo ka hortagto, looma tababarin inay dhibaato kastoo dalka iyada isku gudubto. Waxay qabataa dadka soo tabaaloobay ee caafimaadkoodu wax ku dhaceen oo dhammayn inay caafimaadkooda hagaajiyaan. Sidaa darteed waxaa idinku saaran waajibaad culus oo bulsho oo qaran oo difaac oo maalin walba iyo toddobaad walba iyo bil walba la filan karo inuu waajibkaasi aada u dhaqaaqdaan. Taana waa kaga baxdaan, taana waxaad kaga bixi kartaan hab ciidan oo ah 100,000 ama 1 malyuun oo askari oo ciidan haddana waa qof qura. Codka taliyaha ka soo baxa, amarka soo baxay waa qaata. Hal kula ujeedsada ayuu wada jeedsadaa, hal kula mara ayuunbay maraa. Markay ka soo gudubto qaranka ninka u sarreeya iyo iyaga cidda u sarreysa, saasay darajada qof waliba qofka kale. 100-ka askari xidiglaha hor taagan markuu xagga u jeedso waa qof qura, gala waa qof qura, fadhiiso waa qof qura, qadee waa qof qura. Saacaddaasaa qadeey, maxaa saa loo yeelay? Waa ka xaaraan ciidamada. Amar iyo hayda wey. Haddii taa la waayo, qaranka la daafici kari maayo. Waxaa loo adkeeyey ee laysu ogoleysiiyey ciidanka waxa weeye inuu noqdo ciidan wixii ku soo dhaca ka hortegi kara. Haddaanu taa lahayn ma ka hortegi.
Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka socda dalka Ukraine, isagoo isbarbar dhigay duqaymihii loo geystay sanadkii 1988-kii Somaliland iyo kuwa maanta lala dhacayo dalkaasi Ukraine. Waxaana uu sheegay quwadda Ukraine iyo sida ay ahaan jirtay Ukraine xilliyada qaarkood.
Maanta adduunka o dhan wuxuu ka hadlayaa, adduunka meel kasta caalamka o dhan, Ukraine dagaal ka socda. Cidina may filayn In Ukraine ay xajiso 12 maalmood ciidanka Ruushka oo la odhan karo waa ka adduunka ugu xoog weyn. Ukraine waxay noqotay qof dadka waxaa la yidhahdaa, waxaa jira inamada markay lacdabayaan ciyaar ama halgamaya ama kubadda ciyaaraane, mid baa jira gaaban oo hoosubaxa oo inamada toogu ka weyn oo iyaguna dhalinyaro moodayaan, oo hadday kubadda ciyaarayaanna jebiyo markuu jaajka u dhigo, hadday ladgabayaanna ina walba ladgabo laga yaabo. Shan waa nin weyn oo carruurta ku dhex jira oo hoosubaxa. Ciidanka Ukraine wuxuu ka mid yahay ciidamada ugu da'weyn adduunka. Waxaa loo odhan karaa xooggiisa hadduu tiknika yahay iyo hadduu aqoon yahay iyo hadduu waayo-arag yahay, waxa ugu xoogoona laga wada dheeh ay ka qaateen Ruushku ama iyaga tababaray oo jiridooda ahaa Ukraine iyo ciidankeeda. Qoriga aakaya adduunka meel walba jira in Ukraine sameeyey. Diyaaradda MiG la dhaahdo ee intaasoo dhan laga bada waa Ukraine. Warshada ugu weyn maanta ee nuclearka tallaabaad ee caalamka oo dhan Kiif bay ku taal. Marka Ruushka waxaa ku soo baxay dad aqoontooda iyo awoodday leeyihiin uga waayaragsan, laakiin ka tira yar oo ka dhaqanaya. Waxaan xusuustaa marka maanta adduunku uu sidaa Ukraine uga hadlaayo, aniga iyo intayla da'da ah ee u soo joogtay wixii ka dhacay Somaliland xusuus gaar ay u leedahay, waayo weli sidii loo duqeeyey Hargeysiya Burco iyo wixii ku dhacay iyo rasaastii ku dhacday Kiif kuma dhicin. Kiif madaafiic waaweyn baa laga dhacaa, laakiin sidii cadowtinimada ahayd ee halkan loogula dhaqmay weli may gaarin. Hargeysa waxay ahayd beriga 88-kii markii dagaalku dhacay 88-kii, sidaa bari iyo galbeed waxay 17 kilomitr, waqooyi iyo koonfurna waxay ahayd 13 kilomitr. Buurta taliska gudusheeda waxaa la soo dhigay 60 madfac oo siman oo da 30 leh oo mortar leh oo nooc walba. Waxaa laga soo garab dhigay intaasoo anti aircraft 37 iyo Su-23 iyo kuwa ka yar. Xagga dhaqaaqa waxaa laga soo dhaqaajiyey dhowr iyo 30 taangi. Waxaa la soo dhaqaajiyey 10 jabhadood oo 1500 tahay iyo ciidankii markaa jiray ee 26aad oo ahaa ciidanka dadka uu xoog weyn. Wuxuu qorsheeyey ninkii halkaa ka talinayay ee baanduulaha ka ahaa ee goobtooda fiil xisaabinaya, wuxuu ahaa markii Caways kan aad aragteen filmka isagoo leeda laba. Wuxuu qorsheeyey mitir kasta oo Hargeysa ah inay xabad ku dhacdo. Xataa dagaalkii koowaad adduunka ma dhicin, laakiin iyadoo u aanu jirin waktigaa miidiyaha iyo warbaahinta 7da maalmood 40-ka saacadood socda ee adduunyada isku xidhaya telefoonada lagu daawanayo, iyada oo aanan jirin sida reer galbeedku ugu gurmanayaan ay afka iyo miidiyaha u xoojinayaan, cidina may sheegin, cidina may ogaanin wixii ka dhacay Somaliland meelkasta joogtaba intay ka horreysay wixii dhacay. Sidoo kale Burco waa aragteen imika gabadh miidiyaha ku jirta oo ka sheekaynaysa Garsheekh wixii ka dhacay.